Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal dilahaantiima meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, warkiio fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo, ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka cusub ee caafimaadka maanka ee gobolka Sanaag. Xafladda xadhigka jarka waxaa wasiirka ku helinayay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo ka maamulka gobolka caafimaadka ee gobolka. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay xafladda xadhigka jarka oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaantood si isku mida uga warramay baahida loo qabay in la helo xarun caafimaad oo u gaara dadka maanka ka xanuunsanaya, iyagoo dhammaantoodba ku ammaanay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland dadaalka ay ugu jirto dardargelinta howlaha caafimaadka ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo dhankiisa hadal ka jeediyey xafladdaasi, ayaa dhammaanba bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, kula dardaarmay inay ilaashadaan cisbitaalkani cusub, isagoo xusay inka wasaarad ahaan ay mar walba heegan ay u yihiin, mas-uuliyad gaar ahna ay iska saartay ilaalinta iyo daryeelka dadka maanka ka xanuunsanaya ee ku nool guud ahaan deegaanada Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo hafayeenka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame Bradho iyo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Awdal Faarax Ismaaciil Sidci, waxa ay kormeer ku soo mareen qaar ka mida deegaanada gobolka Awdal oo ay ka socoto kaar qaybinta codbixiyaasha. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray islamarkaana soo indheindheeyey deegaanada kale ah Gorayo Cawl, Dila, Garbahaadley iyo weliba Magaalo Cad. Wafdigu waxaa intaasi goobahaasi ay marayeen ay warbixinno ka dhageysteen shaqaalaha goobaha kaar qaybinta, odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ay marayeen. Mas-uuliyiintu waxa ay tilmaameen in shacabka gobolka Awdal ay haystaan fursad taariikhiya, islamarkaana ay cid kasta oo isdiiwaan gelisay ay qaadato kaarhka codbixinta. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka Somaliland iyo weliba komishineero kale ayaa oo ka tirsan komishinka doorashooyinka qaranka waxa ay soo kormeereen goobaha kaar qaybinta ee magaalada Ceerigaabo, waxaana bulshada ku dhaqan magaaladaasi ay ka dalbadeen in ciddii isdiiwaan gelisay ay amaba codbixiyaasha loo bedelayo goobaha codaynta ay kaadhkooda ka doontaan meelihii ay iska diiwaan geliyeen. Madaxda komishinku waxaa kaloo ay u soo jeediyeen howlwadanada komishinku inay si xilkasnimo leh hawsha u fududeeyaan. Saraakiil kale oo ka tirsan komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa soo kormeeray goobaha kaadharhka lagaga qaadanayo ee gobolka Saaxil. Hay-adda Camuud Foundation ayaa tababar u soo xidhay haween in muddaha uu u socday tababar ay ku baranayeen xirfadda farsamada gacanta. Tababarka haweenkani u socday muddada 3da bilood oo ay ku barteen xirfadda dawaarka iyo weliba qurxinta. Waxaa munaasabadda lagu soo xidhaya tababarkani kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane, agaasimaha guud ee xakamaynta komishinka xakamaynta aidiska, barasabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda Camuud. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu soo xidhaya tababarkani ka hadlay islamarkaana warbixinno ka bixiyey waxyaabihii haweenkaasi ay soo barteen intii uu tababarku u socday xidhiidyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-addaasi. Waxaana ay tilmaameen in haweenkani ay yihiin kuwo danyara, kuwaasi oo carruuro agooma gacanta ku haya, Iyagoo caddeeyey in tababarkani ay siiyeen kadibna ay ku wareejiyeen qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen. Mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation waxa ay sheegeen inay dhisi doonaan macad dadka lagu baro habka loo maamulo hudheelada, sida macaamiisha loo soo dhoweeyo iyo qeybaha kala duwan ee farsamada gacanta, si loo horumariyo xirfadda farsamada gacanta ee dhallinyarada ku nool guud ahaan deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbar, oo maayirka magaalada Boorame Axmed Maxamed Warsame iyo sidoo kale Brofesor Maxamuud Diriye oo ka socday Jaamacadda Camuud oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in farsamada gacantu ay tahay mid ay Somaliland guud ahaan u baahan tahay, iyagoo hay-adda Camuud Foundation ku ammaanay tababarkani ay u qabatay haweenka bartay dawaarka iyo qurxinta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Siciid Xasan Habane iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Axmed Aadan Buuxane oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay haweenka dhammaystay tababarkaasi, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey waxa ay barteen, waxaanay guul u rajeeyeen hooyooyinkaasi ku guulaystay inay xirfadaasi bartaan isla markaasina ay ku koriyaan ubadka ay dhaleen. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan 15 qof ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay dhinteen, dad badan oo kalena ay dhaawacmeen kadib markii duqeyn xoog leh ay ka dhacday koonfurta caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, halkaasi oo la sheegay inuu ka socday dagaal culus oo u dhexeeya labada ciidan ee militariga iyo gurmadka degdega oo ku dagaalamaya dalka Suudaan. Duqeynta waxaa la sheegay inay kusoo beegantay saacad yarun kadib markii uu ku dhawaaqay jenaraalka hogaaminaya ciidamada militariga ee dalka Suudaan inay guud ahaanba isaga baxeen xabad joojintii ay ku heshiiyeen labada dhinac iyo wadahadaladii uga socday dalka Sacuudi Carabiya. Waxaanay wadajir u cambaareeyey duqeynta labada wadan ee Sacuudiga iyo Maraykanka oo iyagu garhwadeenka ah wadahadalada labada dhinac ee markaasi nabadda la dhex dhigaya ee ka socda dalka Sacuudiga. Waxaanay mas-uuliyiinta labada wadan ay bayaan ay xalay soo saareen ay kaga soo horjeesteen xadgudubyada ka socda dalka Suudaan oo lagu xadgudbayo xabad joojintii lagu heshiiyey. Waxaanay mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Sacuudigu ay ku hanjabeen xalay in ay ciqaab adag ay la kulmi doonaan labada ciidan ee ku dagaalamaya dalka Suudaan ee militariga iyo weliba gurmadka degdega haddii ay sii wadaan xadgudubyada ay ku xadgudbayaan xabad joojinta, taasi oo ay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin dalka Suudaan dagaalka ka socda ee aan loo meeldayin, kaasi oo ay ku barakaceen dad badan islamarkaana ku nool ku sugan yihiin xaaladaadu adag oo dhinaca nolosha ah. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano waa naga.